Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij ku saabsan falanqaynta beesha shanaad. Waxaan maanta falanqayn doonaa ama isdul taagi doonaa maxaa loola jeedaa beesha shanaad iyo yaa faa'iido ku qaba beesha shanaad. Soo dhawaada muuqaalka like saar. Somali Bantu TV ayaad nagala socotaan. Xilli walbana waxaan u taagannahay u doodidda xaqa iyo sinaanta, gaar ahaan in qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ay helaan xaq iyo xuquuq markaasi muddo lagu tumanayo. Soo dhawaada mar kale. Haddaba maxaa loola jeedaa beesha shanaad? Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Marka 0.5 meeshii laga dhihi lahaa, marka tusaale la yidhaahdo afarta waaweyn sida Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo reer Waqooyiga, yacni 0.5 lama dhihi karo. Marka maxaa la isku yidhahdaa maadaama qabiilo tiro badan ay ku jiraan? Maxaa la dhihi karaa? Yaa meesha timid? Marka beesha shanaad si loo qurxiyo, yacni qayb ka mid a Soomaaliya 0.5 lama dhihi karo, laakiin iyagoo ah haddana lagu tilmaamay si loo qurxiyo magacaasi waxaa loogu magac daray beesha shanaad. Haddaba beesha shanaad waa sidaa. Haddaba waxaan filayaa in aan isla fahanay beesha shanaad waxa laga wado. Waxaa ku midaysan qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Ma doonayno qabiil gaar ah oo Soomaaliyeed inaan culays saarno amaan aflagaadeyno, xaashaa lilah, saas ma doonayno. Beesha shanaad qabiilo badan ayaa ku midaysan, gaar ahaan qabiiladii ay iska soo jareen ama ay yacni soo faquuqeen beelaha Hawiye iyo Daarood. Beesha shanaadaa lagu soo daray, beesha shanaaday ka mid yihiin, beesha shanaadayna wax la qaybsadaan. Haddaba beesha shanaad hadda yaa ugu faa'iido badan, yaa ku faa'iida beesha shanaad? Beesha shanaad waxaa ku faa'iida Kulmis, yacni beelo Kulmis la isku yidhaahdo iyagaa ku faa'iida. Shan kursiyay leeyihiin, waxayna ka mid yihiin Carab Saalax ama ay ku midaysan yihiin waa Carab Saalax iyo beel la yidhaahdo Reero Xasan. Labadaas beel waa dadka maanta ugu faa'iidada badan ee maanta ku helay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, si lamid ah qunsullo, safiiro, jenaraalo. Marka faa'iidada ugu badan marka la yidhaahdo beesha shanaad waxaa haysta Kulmis, inta kasoo hartana waa wixii kasoo dhacdhaca, waa wixii kasoo dhacdhaca reebreebka yacni baa kusoo dhaca. Waayahay, haddaba yaa kasoo kala jeeda dadkaas? Sacdii Frembe oo kasoo jeeda beelaha Carab Saalaxa la yidhaahdo, Puntland ay ka timaadaa, beesha Daarood dadkii ay faquuqeen yani ay ka mid tahay beesheeda. Markay halkaasi joogto hadda waxaa loo daba fariistaa beesha shanaad waa Sacdii Frembe oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah wasiirka waxbarashada, maadaama ay hal colom ku jiraan oo Kulmis la isku yiraahdo, iyagaa loo daba fariistaa. Dowladdii Farmaajona waxaa loo daba fadhiyey, Alle ha u naxariistay, marxuumad Khadiijo Deeriye in la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka waa labada kubadda ay dhex taalo. Marka beelaha Jareerweyne oo beesha shanaad ka mid ah, yacni dulmi xoogana isla beesha shanaad naftarkeeda ku dhexaysto. 8 xildhibaan ay leeyihiin, 7 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo hal xildhibaan oo aqalka sanadka ah. Marka waxay awoodda Kulmis gacanta ugu hayaan waxay tahayna mid ka mid a kuraastaasi oo ka sanatarka ah ee Hirshabelle ka yimaado kuna fadhiisa xildhibaanad Fartuun Karaama in daaqadda uu ka bixi doono sanadaha soo aadan. Sanadaha soo aadan Kulmis waxay qaadan doonaan kursiga sanatarka ah. Marka waa qayb ka mid ah dulmiga ay la kulmayaan beelaha Jareerweyne. Hadda 5 xildhibaan iyo waxay ku haystaan Kulmis wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal, qunsullo, safiiro, jenaraalo.
Faa'iidada ugu badan ee beesha shanaad, magacan la qurxiyey ee 0.5 ka ah, waxaa haysta Kulmis. Marka beelaha Jareerweyne oo sideed xildhibaan haysta waxay leeyihiin hal safiir, waxay leeyihiin hal wasiir, waxay leeyihiin laba wasiir ku-xigeen, noo agaasime, noo generaal, waxaas kale ah galen qunsul iyo yacni filmaantaas kaleento. Marka laga soo tago afarta kale ee waaweyn, faquuqa aad kala kulmayso ama ay kala kulmaan beelaha Jareerweyne waxaaba kasii weynba marka la yidhaahdo tan siyaasiyan ee lugaha in la isku dhaga ah, yacni dadkan kugula jira beesha shanaad, yacni sadbursi waxa la yidhahdaa meesha ka socda. Siyaasadduna sideedaba hadiyad ma aha, aad iyo aad hadiyad ma aha, waayo Maraykanka markuu maanta sheeganaya awoodda Ilaaha awoodda, laakiin awoodda mida dagaal iyo in dunida markaasi gumaysi lagu sameeyo, yacni ama lagu cadaadiyo oo ay ka baqaan, yacni waa wax ay muddo kasoo shaqaynayeen sanado hore, waa wax ay diyaariyeen, waa process diyaarsan oo madaxweyne walba inuu ku dhaqmo ay waajib tahay, inuu wax ku daro maaha in wax ka dhiminba, yacni si Maraykanka dunida uga sii baqdo marka la dhaho xag military iyo xag dhaqaale. Isla sidaasoo kaleento beelaha Jareerweyne mar ayay ahaayeen hoggaanka beelaha shanaad. Waa xilligii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa iyo Sheekh Shariif. Ugu dambeyn gacantooda way ka baxday Xasan Sheekh, Farmaajo, mar kale Xasan Sheekh, iyo hadda oo wax badan gacanta kasii bixi doonaan oo senatarka uu ka mid yahay. Hadda Sacdiye waxay ka timaadaa Puntland, Puntland ay senator ku leedahay, ma rabta inay qaadato ama ka doonato. Dadkan reer oo Xasan iyo beelahan kale ee iyo xarta ay qeyb ka tahay, iyagana Hirshabeelle iyo dhulalkan kale kasoo galaan iyo Jubbaland iyo qaarkood baa ka yimaada. Marka ma doonayaan deegaan doorashadooda in ay wax ku raadsadaan. Marka yacni siyaasadda hadiyad ma aha. Marka aan ku leeyahay waa la isku awood sheeganayaa, waa la isboobayaa, waa la ismujaamaleynayaa, waa la islagu qabanayaa. Maxaa la gudboon marka xildhibaanada Jareerweyne ee ah dameer malab uu gururan yahay? Waayo codkoodu ma midaysno. Dadka noocaas marka loola dhaqmayo ma midaysno. Shan xildhibaanay haystaa, waa shan xildhibaan. Ilaahan kugu dhaarsay, shan ka awood badan sideed ka war. Waa waxay Sharma Boy uu dhihi jiray dee qof dhagax ka adag. Waa shan xildhibaan keliya. Dadka sis looga calaacalayo shan xildhibaan keliya waay oo yacni intaasoo wax isku darsaday. Marka maxay u baahan tahay in codka la mideeyo? Kow, beelaha Jareerweyne marka la yidhaahdo in codkoodu mideeyaan xildhibaanadan. Hadda nin baa nin walaalkiis kale tacdiifirinba u daba fadhiya, kursiga iiga xoog kursi, war adigaaba, war iyada kay ku fadhisaa xaq u leedahay, maxaa iyada u daba fadhiisanaysaa niyo? Annaga midka nagu matalaada kursi Daawud Aweys oo ku fadhiyo walaalkiis ah uu raadinaa, waxa ka maqan muu raadiyo. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga inta lagaa qaaday wax kale laguguma darin, wax kale raadi, wax kalea dowladda ku leedahay, safiiraa ku leedahay, qunsulaa ku leedahay, generaalaa ku leedahay, agaasimiyaalaa ku leedihiin. Codkiina ha midaysnaado. Marka hore codkiina mideeya, dameerna malab ku raranaatiin wallaahi. Yacni inaa codkiina midaysaan tan koowaad. Maxaa awoodda ku hanan kartaan beesha shanaad awooddeeda, iyadooba awalba 0.5 iska eed, laakiin haddana hoggaanka beesha shanaad waxa lagu qaban karo waa in codkiina midaysan yahay, kan Hirshabeelle ka imaanayo ilaa kan Jubbaland jira waa in codkoodu isu midaysan yahay. Sideed qofaad tihiin, sideediina beesha shanaadaa bedeli kartiin. Marka inta ugu badan beelaha Jareerweyne waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, laakiin isla sidii oo kale iyagana way isdulmiyeen oo codkoodu ma midaysna. Marka siyaasadda la jooga iyagaa isdibindaabiyeeya, iyagaa lugaha isqabta, kan kan kale walaalkiisuu lugaha qabtaa. Marka ninka xildhibaanka ah iyagana ma doortaan. Beelaha shanaadna way og yihiin dadka tayada leh sooma dhisaan. Fahad Yaasiin uu ahaa ninkii shalay Brofesor Dalxa hawada ka bixiyey ka hor Samuudey, waa ogna isagoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ah, isaga iyo Jawaari, Allah u naxariistee, daaqadda ka saaray.
Rag badanaa ognahay oo dibindaabyo maanta qabriyada ugu jira, Ilaahay ha u raxmado. Marka beesha shanaad marka la joogo, iyada laftarkeeda awooddeeda lagu dagaalamaa. Marka xildhibaanadeenna ama kuwa nagu matala ee sideedda ah maba ogaba in ayaga loo soo socdo, in adiga waxa lagu siiyo iska daaya, idinkaa madaxa in laisku geengeliyo dhexdiinana laga faa'iidaysani. Kuraas badan oo maanta ay haystaan beesha shanaad, ay haystaan beelaha Jareerweyne, iga qor sanadaha soo socda laba haddaysan noqonin saddex iyo afar uf way ku daysa, oo beesha shanaad kale beelaha kale ayaa ku darsan doona. Waa haddii sidan wax kusii socdaan, sidan iyo si ka xun waa lasii gali doonaa. Waa sida looga bixi karana waxay tahay in iyaga midoobaan, codkooda mideeyaan, si isku si wax u raadiyaan, isku si madaxweynaha u weydiistaan. Annaga beesha shanaadaan nahay, beelaha Jareerweynaan nahay, shantan qofaan wadanaa, agaasimayaala u rabnaa, 10kan qofaan wadanaa, generaalaa rabnaa, saddexdan qofaan wadanaa, qunsulaa rabnaa, labadan qofaan wadnaa, safiiraa u rabnaa. Yacni markaad midaysantaha qaabkaas wax u raadin kartaa, dhibaatadana waa ka gaba kartaa. Laakiin halkii madaxa soo qaado isla beesha shanaad ku dhimanaa, mala rabo wax horumar ah, lama rabo. Professor Dalxa ugu qayli badnaa maanta banaankaa loo tuuray. Rajiimkii Fahad Yaasiin ka dambeeyey in banaanka loo tuuro, xitaa kursigiis in lagu darsadayba la rabayba, laakiin dee Ilaahay ma dhihin. Marka indhaha la kala furo. Jareerey, adika waxaa iska fiirisaan, waxaa la yidhi hebelow halkaas day, laakiin wax ka sokeeya day. Hawiye iyo Daarood iyo intaan la gaarin Digil Mirifle iyo reer waqooyigaas intaan la gaarin, waxa ka sokeeya daya, oo beesha shanaad daya, oo Kulmis daya, oo beelaha halkan idinkula jira oo iyagaba lasoo fuquuqay oo Hawiye iyo Daarood soo fuquuqeen, isla iyaga iska fiiriya, ilgaara isaga fiiriya. Meesha adinka awooddiina aad garal adihiin halka idinka jirto oo dameero madab ku raran aad noqoteen oo aad gara la-dihiin, yacni qaabkii loo midoobi lahaa, qaabkii wax loo raadin lahaa, oo ninba ninka kale walaalkiisa le xilka uu hayo ku mashquulsan yahay. Waxaas wax ka weyn aad leedihiin, waxaas wax ka weyn raadiye. Ama miya meeshan dad dagaalamayo, horumarka beeshan ka shaqeynaya, dowladnimada hadiyad ma ahee, yacni in dibindaabyada dhinacaad ka gasho, mujaamalada dhinacaad ka gasho, waa siyaasad. Siyaasad marka la yiraahdana dee midda suuqeedka ma aha, waa in maskax lagu fikiro. Marka caqligiina niiko iyo qaaci la tumo iyo wax la dheeldheelo waxaas ha soo dhaafaan. Qowmiyad dhan oo 9 gobol dego baad wakiilo ka tihiin oo maanta dhibaatada ugu badan la kulmaayo. Marka isku daya inaad wax beddeshaan. Kuley doorashaa soo dhow, dhalinyaradii aqoon-yahankan waxaan kula talinayaa inaad indhaha kala furtaan, inaadan dee hawiyahaas dheer iyo aadan ku mashquulin beelo kaloo adiga kugu dhex nool oo dhilqa kugu dhex ah baad dagaal kula jirtaan. Kuwaa iska dhiciya, kuwaa u midooba. Aqoon-yahankana sanadkan fursadaha jira, fursadaha ha laga faa'iideysto, fursadaha ha laga faa'iideysto. Siyaasaddu hadiyad ma aha, adigoo gurigaada fadhiya kuguma imaanayso. Waa inaad dadaasho, waa inaad carartaa, waa inaad dagaalantaa, waa in wax ka halaabaan, waa inaad wax halaysaa adna. Dee siyaasadda waa qaabkaa. Siyaasadda waxbaa la kala bursadaa, sad bursiya meesha lagu yooaa, laakiin neeke iyo dheeldheel iyo baashaal iyo siyaasadda hadiyad ma aha. Haddaad rabto inaad dhaqaale ka samayso, waa in marka hore awooddaada soo dhistaa, waa in marka hore maskaxdaada, caqliyantaada waa inay dhisan tahay. Caqliga sida banaanka loogu fikiro, siyaasadda looguma dhex fikiro. Marka wax badan ina ay isbedelaan waa qasab, wax badan inay isbedelaan weeye sanadkan. Waana idiin salaamaya dhammaantiina. Barnaamijkeenana taxana ayuuna ahaan doonaa. Somali Bantu TV aad nagala socotaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale, share iyo like-na ku qabo. Mahadsanidin.